Garaad Axmed Caydiid Hangool oo ka mid noqonaya isimada gobolka Cayn ayaa maanta lagu caanashubay magaalada Buuhoodle munaasabad ka dhacday. Waryahayaga Khadar Cawil Ismaaciil oo RTN Buuhoodle uga soo warama ayaa ka waramaya.
Shirweyne ballaadhan oo ay ka qayb galeen boqolaal qof kana dhacay santarka Qudhacdhallaan ee degmada Danood ee gobolka Doollo ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa lagu shaaciyey caanashubka Garaad Axmed Caydiid Hangool oo loo doortay garaadka Doh iyo Doollo ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Guddiga qabanqaabada caanashubka garaadka cusub ayaa shaaciyey goorta la caleema saari doono iyo goobta uu caleemasaarku ka dhacayo.
Waxaan santarka Qudhacdhallaan ka shaacinaynaa garaadka Garaad Axmed Caydiid Hangool, garaadka Doh iyo Doollo, inay tahay goorta lagu caanashubayaa bisha shanaad 30-keeda sanadkan soo socda 2019-ka, goobta lagaga caanashubayaa gobolka Doollo, siiba magaalada Wardheer.
Shaacinta Garaad Axmed Caydiid Hangool oo hore u ahaa garaadka Doh iyo Doollo, waxaannu idinku wargelinaynaa garaadkaasi inuu hore u ahaa garaadka Doh iyo Doollo dadka diga. Xilligan aannu hadda aynu joogno waxaannu idinku wargelinaynaa wanqashiisii iyo caanashubkiisii baannu hadda idinku wargelinaynaa. Tani waa ogeysiin.
Kasoo qaybgalayaashii madashaasi oo ka kala yimid deegaano kala duwan, isuguna jiray odayaal iyo madax dhaqameed, ayaa soo dhoweeyey doorashada garaadka cusub ee Doh iyo Doollo.
Annagu haddii aanu nahay ka soo qaybgalayaasha lagu casumay xafladdan, si fiican ayaannu u soo ajiibnay. Isimkan hadda la shaacinayo waannu soo dhoweynaa Axmed caleemasaarkiisa.
Garaadka Doh iyo Doollo Axmed Caydiid anigu aqoon baan u leeyahay, waana nin lagu kalsoon yahay. Waxaan kaloo ognahay baahida ay bulshada ku nool Doh iyo Doollo ama Soomaaliyeed ama kilinka deggan ay codsadeen in Axmed uu ku soo noqdo aaggiisii oo
Waxaannu codsanaynaa haddii Allaydmo wax alla wixii daneeya iyo wixii islaama iyo wixii odayaala xafladdaa sidii ay uga soo qaybgeli, ninkii qofkii ka qaybgeli karaa inuu ka soo qayb galo.
Salaanka bacdi, waxaynu xafladdan u samaynay Axmed Caydiid oo 7 sano ilaa 8 sanaba Doh iyo Doollo ka ahaa garaad oo joogay oo shaqayn jiray, dawladda iyo dadweynahaba u shaqayn jiray, ninkii aan ogeyno.
Shir la cugay, calqade laysu yimi, caaqil iyo shaybe haddii loo cumaamaday, garaad caana lagu daadsho, waxaa loogu wada ciidayaa haydad caawimo. Aniguna codkan siinayaa caafimaad qaba.
Santarka Qudhacdhallaan cajiib waxay sameeyeen xaflad cajiib ah, waxay sameeyeen soo dhoweyn cajiib ah. Waxaa kale oo aad iyo aad in loogu mahad mudan dadka ka soo qayb galay ee ajiibay wixii laga dalbaday. Dhammaantiin aad iyo aad baad mahadsantihin.
Khadar Cawl Ismaaciil, telefishinka caalamiga ah ee RTN, Buuhoodle.